Igu imaada meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Walaal madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo, oon 20 jirkaan dhala kuu soo diro, la yidhaahda garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka, waan dhibanaya, waxaan haystaa agoon. Odayaygii waxaan ku waayay kii haddaan waxaan ku waayay dagaalkii u sokeeyay Ceel Dheer aan ku waayay. Ma rabo, mudane madaxweyne, sirteydii inaan banaanka soo dhigo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Hadalkaa iyo dhawaaqa aada maqlaysaan waxaa saaka subaxii hore ciidamada booliiska magaalada Muqdisho ay weerar ku qaadeen xaafadda Dabdamiska, halkaasoo in badanba laysku haystay. Waan ognahay ciidamada booliisku in ay dhaheen waan u baahannahay, ee dadka meesha degana shacabkaana ay ka biyo diideen oo ay ka hor imaadeen, balse saaka subaxii hore ayay ku kalaheen, waxayna cagaf geliyeen dhammaan guryihii ku yaallay xaafadda Dabdamiska. Halkaas waxaa ka taagan ismariwaa u dhexeeya dadka shacabka ee degan xaafadda Dabdamiska iyo ciidamada booliiska. Saaxiibkay Gooni oo isha soo mariyey ayaan wax ka wareysanayna. Gooni, bulsadow.
Waa mahadsantaa maanta, waa ku dhawaay.
Saaka xaafaddii waa la gala.
Horta dabdamiska in la gelaya horaa loo sheegay, muddaa loo qabtay, dadka shacabka waa guuri waayeen. Waxaa bilowda dagaal iyo hanjabaado, waatii dadkii hanjabay la xiray. Ugu dambeyntiina de xalay habeennimo ayaa ciidamo lagu wareejiyey meesha la yidhaha dabdamiska, meeshiina waa la damiyey. Dowladda ayaa dhaweeto dad guddi oo laska soo xoreeyaa jiray oo Qorqor dhexaadinayay in dabdamiska laga guuro, dowladduna ay bixiso dhul ay markaas dadkan ay degaan ayaa laisku afgartay. Arrintiina may siri gelin, dadkiina sida waqtigii loo qabtay way ku guuri waayeen. Marka dowladda dadka hadda way ka kicisay meeshii, dadki weli meeshii ay dhooban yihiin oo meel ma aadin, oo 24 saacadda xalay ilaa maanta waa dhooban yihin. Waxay leeyihin war meeshii aan dhoobanahay, wax nooga hirgalay ma lahan, madaxweynihii dhulkii naga kiciyey, hadda doodaa taagan. Marka madaxweynaha inuu hadlo oo dhulkii dadkan uu asteeyey inay degaan oo dowladda ay ku wareejisay, waa in la siiyaa dadkan ay degaan. Waagii Siyaad Barre waxaa la sheegay in dhulkan dabdamiska ay dad shacaba degnaayeen, oo dadka hadda degan xataa qayb kamid ay kamid yihiin dadkaas degnaa. Waxaa la yidhi waagaasi Siyaad Baraa ka kiciyey, uuna wuxuuna u degaamay degmada Hodan oo markaas cidlo ahayd oo dhanka ka xageyso adiga ilaa shirka hore inta ka sokeyso, maxaa la Albarako iyo Soon, dhulkaasaa loo asteeyey, dhulaa laga siiyey, halkaasay degeen dadka waagaas. Waa waagii Siyaad Barre. Kadib dabdamiskiyaa laga dhigay, dabdamiski waa hirgashay, sidii ku shaqeyn jirtay. Dowladda markay dhacday ayay dadkan haddana dib usoo laabteen. Meeshii hore dabdamis ka guureen dib haddana u degeen. Adiga almuhiim 33 sano ayay hadda degan yihiin, hadday iska banaan ilaa 34 sano. Marka dadkii haddana waxaa dib udejin kale haddana u baahan yihin, sababto hadda kahorna waa dibaa loo dejiyey oo dhulaa la siiyey, hadda in dhul la siiyo haddana u baahan yihiin. Si marka loo fiiriyana dowladda dhulka horta dabdamiska ayadaa iskale, oo hadda dadka maxay u kicisa lama dhihi karo, laakiin dowladda maadaama dadkii horena dabdamiska la siiyey ayaguna ay si qalad kusoo laabteen, haddana dadkii qaar oo kale soo dul degaa jiro oo ayaga dhul aan markaas haysan oo deegaameynta aan shaqo ku lahayn oo dadkan dhex degaa jiro. Marka dowladda inay dhul u asteyso, dadkan ay ku wareejiso, dadkan kalena ay markaasi qayladii dagaalka iska daayaan, meel loo degaameeyo ayaan soo jeedi lahaa. Dowladda Federaalka Somaliya intaasaa laga rabaa, aan ka codsanayna.
Way soo noqotay arrintan, wax badan ayaana laga hadlay. Dadka shacabka haddii lagu amray in ay meeshan iskaga tagaan, dowladduna meelo kale ay u astaystay, amar diidada ay samaynayaan maxay tahay? Balse hadda maxay u qaylihayaan?
Horta dad
Waayo digniintu mar iyo laba iyo saddex toona maahayn, in badan baa loo digay. Waa kay dhihi jireen waan ku dhammaanaynaa, qoryahan qaadanaynaa, waa kii Qoorqoor imaaday hadda baad sheegaysay. Intaasoo dhan dhul baana kulley loo astayay, dadku maxay u diidan yihiin ayagu?
Horta dhulka dowladda Federaalka Somalia, horta dhulkan dabdamiska way sheegtay ina kabaxi laga baxay, waa run. Dadkuna dee dhulkii ku adkeysana waxay diidan yihin. Waxaa laga yaabaa in dhul magaalada geesaheeda la siiyo ayaa laga yaabaa, laakiin halkan waa meel oo markana centerka magaalada ah. Waxay leeyihin meeshaana noo fiican, halkaana degaan ah. Dadkana inta badan meeshaas degan dad isku qoysay u badan yihiin, dad kale ku dhex jiro waa hal hal, laakiin dadka meesha degan 90%, 80% beesha Sacad ayay kasoo jeedaan. Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid ciddooda waay dadka meesha degan. Si marka loo fiiriyana dadkan waxaa laga yaaba in meelo kala duwan la kala geeyo oo markaas la kala raro.
Dhulkaana hadda ay haystaan xataa waxaa laga yaaba qaarkood in laga gatay oo dadkii markii meesha degay ee dhul badan qofaa boos saddex boos ka qabsanayo, markii burburka la gaaray kadib dad oo kasii gatay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba in dowladihii ay soo maray dalka inay qaarkood xataa ay ka gateen. Xildhibaanada arkay sidii wasiirada xataa waxaa laga yaaba in mar kale ay deegaameeyeen lacag ay ka qaateen. Marka dadkan qaarkood lacagaa naga baxday leeyihiin oo dhulkii waxbaa la kala gatay, muddaa lagu jiray, 30 dhowr sano lagu jiray. Laakiin mar walba meel dowladeed waa loo baahan yahay. Xarunta bangiga dhexe oo ku taalay dhanka ay Wadajir boorka agtiisa ayaa hadda kahor dad laga kiciyey, oo dadkaas weliba waxaa la sheegay waagi Siyaad Barre in la siiyey, oo waxaa la dadkaas badankooda waxay kasoo jeedeen beesha Mursade. Waagi Siyaad Barana la bixiyey 1979-kii ayaa la sheegay in la bixiyey dhulkaasi. Laakiin waa bangi dowladeed oo ahaa, dowladdaa deegaamisay, ayadaa dejisay, haddana dadkaas waa laga kiciyey oo hadda Xashiq intuu joogay ayaa laga kiciyey dadkaasi. Waa iska tageen oo waa yaaceen oo hadda dhulkooda kale iska galeen. Marka waxaa waaye qof 79-kii dhul dowladda ay siisay oo xarun bangi ahayd haddii laga kiciyey, qof maanta maxaa la yihahdaa 33 sano kahor burburka kadib degay in laga kicinayo shaki la-aan waayo. Marka dhulkan waa dhul dowladeed, dowladdan ayada wax ku qabsanayso. Dadkan marka waxay ka cararayaan in dhulkan iyadoo debdemis tahay laga ceeriyo, haddana laga dhigto arrimo ganacsi ama dhul inta laga dhigo hadhow dib looga gado, waxyaabahaas ka cararayaan. Laakiin dowladdu xarunta debdemis ay ka dhigayso waa wax fiican oo wax dhibaata kama jiraan. Laakiin dowladda Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyaa inay inta meel dad ka saarto, dadkaasna ganacsato ay ku wareejiso, hadhow ganacsato meesha ay dhahaan annaga ku munaafacadeyno lacagaan gashanay. Taasna de waxyaaba qalad ay noqonaya. Xarun danta guud haddii marka laga dhigo xarun shaksiyaed ama ganacsato laga dhigo, dhibaata ka imaanaysa. Marka waxaa dhihi lahaa dowladdu hadday debdemis meeshaan ugu tala gashay ay sax tahay, yeesan ganacsato ku wareejinin, debdemiskii ha laga dhigo. Arrinta kaleetana waxaa waye dadka shacabkan dhul hala siiyo. Dadka shacabkan waxaa leen dhibaatada iska daayaan, waxaan waa dhul waana kusoo munaafacadeen, muddo ayaana ku jirteen, waana dhul dowladeed. Hadda maanta lama dhahay dhul shacaba dad laga kiciyey. Marka halkaasaan madow ku dhihi lahaa arrintaas.
Goniw, Soomaaliya burburka intuu dhacay waddanku iska burburay, nin walbaba meesha uu doono iskaga habsada oo iska dhistay. Hadda dhulkii dowladdii haddii ay u baahatay oo ay tiri dhulkan dowladda u baahan, shacabow baxa, dadka wax gatay laftooda sharci darra ay ku gateenoo dhul dowladdu ay lahayd bay beliilaqaysteen oo iska gateen. Marka dowladda lahayd hadda hadday xoogaysato ay imaato tiri dhulkii baa loo baahan yahay, ee qofka wuxuu gatay marka horeba xaaraan buu ahaa, waa inuu iskaga cararo iskaga baxo. Dowladdana halbaa lafteeda looga baahnaa oo waxaa la rabay intay dadkan dhul usoo raadiso, walow laga yaabo dad aan iska reero tabareeda meesha ka buuxa, dad xoogoo haysana way ka buuxaan, dad baa ka dukaamaysta. Dadka intay kala habayso magaalada duleedkeeda intay guryo jiingada oga dhisto oo ay u baloodayso oo u habayso oo leebanka u hagaajiso, marka ay dhahdo guryihiin intay tusto waa kuwane halkan baan inay astayno inay dhisnay dega, saasaa habboonayd. Balse dowladdu weerar inay iskaga qaado dadkii oon guryo loo dhisin oo meel un dega ay dhahdo xoogo soo yar khalad mo.
Ha, dowladda horta xoogaa fudeeda meesha ku jiro. Dadkan waxaa la rabay in meel loo degaameeyo. Way sheegeen dhul inay bixinayaan, laakiin dee dhulka intay bixinayan dadku way badan yihiin.
Ha,
Dhul ha dhulkaas inta la guryo loo dhiso la yirahdo guryahaasa laidin dhisay, dowladda idin dhistay, ku wareega halkaas dega, halkan waa xarun dowlad in la dhaha waa la rabay.
waa loo dhisi lahaa.
Laakiin de dadka waxaa leeyahay dowladdu guri uma dhisaysee, lacaga inay siisay rabtaa oo lacagahaas qaato oo nin walba boosa ku gato ayay leedahay. Taasna dee marka dadka qaarkood in waxaa laga yaaba kira intay degaan lacag inay si kale u isticmaalaan. Almuhim, dowladda sidii laga rabo maysan sameynin, barakicin ayay bilowday, inkastoo saddex jeer ka badan digniin ay bixisay. Arrintaana dib u dhacday, dib u dhacday. Si markii dowladda loo fiiriyana waa ku saxsan tahay, digniintii waa laga yeeli waayey. Si marka loo fiiriyana waxaa waye dadkan meel un madax loo geliyo way fiican tahay, dadku meel ay aadaan ma garanayaan. Dadka hadda qofka maanta ku dhashay dabdamiska waa 34 sano jir, 34 sano ka hor ahayd. Marka dowladda in xoogaa wax qafiifisana waa la rabay, inkastoo dowladda corruption waxyaaba badan lagu eedanayo, xitaa la leeyahay xildhibaanada kasoo jeedo hadda beelahan kacsan ee dhulka laga duminaya, xildhibaanada kasoo jeedo ayaa qayb ka ah iyo wasiirada kasoo jeedo ayaa qayb ka ah oo Axmed Macalin Fiqi kamid yahay ayaa arrintaani hormuud u ah laleeyahay. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee dadkayga anaa dulminayo, wixii aniga waxa laysiiya anaa noolaado, dadkaygana yaa noolaan, taas ka dhigan tahay. Marka an waxaan dhihi lahaa dadka hadda lagu eedeynayo dowladda ku jiro, gobolka Banaadir iyo wasiir Fiqi iyo waxyaabahan hoose hoose lagu eedeynaya arrintan inay tahay arrin siyaasadaysan, waxaan dhihi lahaa ka waantoobaano dadkaas shacabkana dhul hala siiyo ama guryaha loo dhiso ama meel inta la geeyo halkaana laidin degaamiyo, dhulkan idinka iskale, nin walba boosa loo cabiray, lacagta ku dhisan lahayn dowladda idin siinaysa dhista hala dhaho, taas ay ku fiican tahay. Laakiin dowladda xoog iyo qadijac inay isticmaasho waa laga fiican yahay mahado.
Shacabku hadday qoryo qaataan oo dagaal ay bilaabaan, dowladdu maxay samayn?
Wallahi haddii shacab hadday dagaalamaan naftikooda waxba ma faa'iidaya, sababtoo hadda dowladdu waa hubeysan tahay, ciidamada meel walba joogo, magaalada 10,000 oo boliis iyo military joogto, 15,000 ka badan oo boliisa caadiya joogo. Marka dowladda hadda magaalada Muqdisho 25,000 ciidan ka badana ku jirto, marka lama dhihi karo waa la dagaalama. Xeryaha ciidanka hataa ciidamada ku jiro oo 10,000 ka badan Oo military oo xareysan oo weli aan hubkooda la siinin magaalada ku jiro. Marka umalay maayo in shacab intay dagaalamaan dowladda inay wax ka qabanayaan, sababtoo suuragal ma aha. Marka ciidankaa ka tira badan, marka dagaal iyo xabad intaysa gaarin waxaan dhihi lahaa waxaan hala xaliyo, madaxweynuhu ha hadlo, dadka dhul ha u degaameeyo, guri ha siiyo, saasna waxaa lagu xaliyaan dhihi lahaa. Dadka meesha degan hadda waa badan yihin, aad u badan, 1000 qoys bay ka badan yihin dadkan. Xarunta damiskana waa meel weyn, dadka qaarkood guryaha ka dhex dhisteen xataa.
Laakiin madaxweynuhu shaqadan kor inuu kasoo amrayo mooyaane inuu ka hadlo kuma leh. Waxaa taliyaha booliiska yaa la rabaa in dhul meel u degaamaya dadka asaga ciidanka kicinaya.
Horta arrinta waa run, taliyaha booliiska arrintan hormuud u ah oo hadda Sulub ayaa arrintan wado, laakiin dee Sulub keligiis ma wadee, waxaa la wada wasiiro iyo gobolka Banaadir. Waxaa la mid la wada ninkaan la yihahdo gobolka Banaadir este Madaale iyo Axmed Macalin Fiqi oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ah, laakiin marka hore wasiir arrimaha gudaha ahaa, ayaa arrintan wax ka ogaa laleeyahay. Arrinta maadaama ay wax ka ogyihiin, marka madaxweynaha inuu soo dhex galo arrintan, qaylideedana hore way u socotay. Arrinta qabuuraha ayaan dhaweyta waa ogeed, buuqa markoo batay arrinta qabuuraha way hakatay oo hadda qabuurihii faagid waa laga joojiyey, dad laga bixiyo ilaa iyo 50-meeye gaara mise 40-meeye gaaraya jiray oo aan badnayn, intii kale oo ku jira ilaa iyo 3000 oo qof ayaa ku dugan weli meesha sida la sheegayo. Marka taas way fashilantay hadda oo ma suuragelayso, way joogsatay tan, laakiin way fashilmi weyso, arrintu way sii taagnaatay, ugu dambeyntan dadka waa la kicay. Marka madaxweynaha inuu dadka amar uu siiyo horta waa muhiim, hadday taliyaha booliiska tahay, hadday tahay baalki, inkastoo laleeyahay taliyaha booliiska xilkaa laga qaadi rabaa oo waxaa miiska saaray xilka qaadista Sulub, maxaa meesha soo geli raba ninka lagu magacaabo Asadiano, arrintaasna miiskay saaran tahay.
Asadiyaano.
Laakiin waxaa la rabaa mar walba arrintan dad baa riixayo, gobolka Banaadir oo kamid yahay Madaale iyo Axmed Macalin Fiqi, sida aniga warka xogta aan ku helay ayagaa la rabaa markay arrinta xaliyaan madaxweyne inuu soo dhex galo shacabkii, arrinta inuu kala xaliyo ku khasbay madaxweyne, aamusna waxba matarayso.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladda ka taagan dabdamiska oo dadka shacabka iyo dowladdu ay isku haystaan, oo saakaa subaxii hore ciidamada booliiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay halkaa ku guureen oo cagaf ay gelgeliyeen guryihii dadku ay ku jireen iyo shacabkii oo dul tuban guryihii iyo jiingadihii oo halkaa mudaharaad ka wada. Wixii kasoo cusboonaada waan idiin soo gudbin doonaa rabi hadduu.